Shayaadiintu ha dhaceen. Shabaabay sheegtaan, laakiin waxay ku talagaleen inay Shabaabka baabi'iyaane. Shayaadiintu ha dhacdo.
Marka gabdhaha waxaa loo baahan yahay in gabdhaha kulligood ay dagaalka wada galaan uu qofna ka harin.
Ururweynaha Haweenka Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay kulan weyn oo ahaa mid baroor diiqa, isla markaana ay haweenku ku sheegayeen inay aada ugu xun yihiin dhallinyaradii Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku laayeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Ururweynaha Haweenka Qaranka, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda uu ugu horeeyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ku-xigeenkiisa, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qaar ka mid ah xubnihii kulanka baroordiiqda ahaa ka hadlay ayaa sheegay inaysan u dulqaadan karin laynta dhallinyarada Soomaaliyeed, bulshada ayayna ugu baaqeen in ay si deg deg ah u garab istaagaan geediga dowladda ay ku dooneyso in lagu soo afjiro kooxda Al-Shabaab.
Hooyooyinka gurigooda uu jiifo ninka intaanoo dhibaataa geysanaya, miyayna damiir lahayn? Maxaa ku dhacay? Wiilkeeda inay badbaadsato, ummaddana ay ka badbaadiso, waa public enemy, cadowga ummadda waaye. Maxaa u diiday inay badbaadiso wiilkeeda? Maxaa u diiday boqolaal Soomaali ah oo dhallinyaraha uu salfanayo inay badbaadiso? Hooya, adaa lagaa rabaa inaa u istaagtid.
Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, wax badan baad og tihiin. Maalin kasta waxaan qabaa inaad cadowga aragtaan, waayo qofka keliya ee cadowga arka ee u fududahay inuu arkaa waa haweenka. Bulshaday ka mid, bulshaday ugu horeeyaan, xaafadahay ka shaqeeyaan, xaafadahay degan yihiin. Waad garanaysaan, iska daa wax kale, carruurtooda iyo naagahoodaa taqaanaan. Haddii aan si dhaba looga howlgelin oo aan hay'adaha amniga lala shaqayn, ay ugu horeyso boolisku iyo guddoomiye iyo maamulka gobolka ama maamulka degmooyinka ama maamulka waaxaha, waxaa weeye maalin walba 40 cunug ama 50 cunug ama 100 cunug oo aynu wax soo barray oo dhibkii iyo xamaalkii iyo xakaarkii iyo xabaddii iyo qaxii iyo cusbitaal la'aantii iyo jid la'aantii iyo nal la'aantii iyo hoog iyo halaaggii sokeeye, dagaalkii sokeeye ka dhashay aynu ku soo korinay baa horteenna lagu laynaya.
Waxaan leeyahay ugus, ugus, waxaan leeyahay balaaya ha idin dhifato, balaaya ha idin aragto. Godkaad ka timideen kusoo ku noqda, waa idin soo qaban doonaa, waa la idin soo qabaha haddii Ilaahay yidhaah. Aniga aa arkaysiin saddex wiiloo ila dhalatay oo ku jirtay dagaalka ama halganka iyo wiilaa aniga dhalay ayay dileen. Saas darteed uma jiifanayo, tuutaha isku taagaa. Hadda waxaan tegayaa goobta dagaalka haddii Ilaahay yidhaah, ama ha maqlaano ama yay maqlin, iyagaan ku maqanahay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo dhankiisa khudbad ka jeediyey kulanka ururka haweenka ay soo qabanqaabiyeen ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab dhallinyarada isqarxinta ay u adeegsadaan ay siiyaan maandooriye aada u tiro badan, islamarkaana ay yihiin dhallinyaro laga leexjiyey waddadii saxda ahayd.
Uguska ha qarsanina, hoostiinna yaysan ka qaraabanin, maalin kasta yaysan kula soo dirsinin ooyin iyo uurkutaal yaysan diriskaaga dhigin. Qaar waxay samaynayeen darooga inta la siiyaa bambooyin lagu soo xidhaayo, miinooyin inta darooga la siiyo, asigoo daroogaysanoo kuu imaanayaa. Ma min daroogaysanaa diin shaqa ku leh? Ilaahay waa ka dhahay: walaa taqrabu salaata wa antum sukaara. How dhowaanina salaada idinkoo cabsan oo sarqaansan. Ma nin sarqaansanaa janna arkaayo?
Gebagabadii waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa jeedisay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyada oo sheegtay in haweenka ay kow ka yihiin doorka iyo dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab.
Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya ha midowdo! Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco! Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco! Al-shayaadiin maxaad tidhaahdeen? Ha dhacdo! Shayaadiintu ha dhaceen. Shabaabay sheegtaan, laakiin waxay ku talagaleen inay Shabaab.
Baabi'iyaane shayaadiintu ha dhacdo, Soomaaliya ha ka dhammaato, haweenkaa ka dhammaynayo. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenkii shayaadiintu carruurta ka laysay, anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, halgamayaasha ah, dalkan sabata bixiyey, aniga oo maanta u soo istaagay halkankan hortiina inaan u dirno maxkamadda Heeg dembiilayaasha shayaadiinta ku howlan inay ummadda Soomaaliyeed cirib tiraan, inta kalena aan gacanteenna ku suulinno. Waxaan rabaa inaan muujino dareenkeenna. Dareenkeennu ma aha baroor diiq, ma aha oohin, ma aha inaan cabanayno. Geerida waa loo dhashay. Haddii carruur la dilay, haddii rag la dilay, haddii haween la dilay, haddii hooyadii ummadda badbaadisay la gumaaday, waa u dhalanay geerida. Ka cabsan mayno shayaadiinta soo bahaystay, ka cabsan mayno kuwa gaadmada iyo dhuumashaalka ku yimaada ee carruurta guba, ka cabsan mayno. Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno, haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, inaan ku shahiidayno shayaadiinta.